Ardada qalin jabinaysa waa 53 arday. Hadda waxaa shahaado qaadanaya 38 arday ayaa loo keenay shahaadatu Madrasatu Salaam Alislaamiya. Ardada kalena macluumaadkoodii iyo shahaadada waxaa lagu qorayaa waxaa weeyaan ruuxa maaragtay sharciyadda uu haysto iyo aqoonsiga uu haysto.
Ardadaas juhdiga badan lagu soo bixiyey, lagu sagootin hayo. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa culimmadii ilmahan halkaas soo gaarsiisay iyo waalidiintii iyaguna juhdiga la garab taagnaa. Ilaaha barakeeyadaan leenahay dhammaantoodba. Waktiga oo maaragtay gaaban awgii kelimadeeda waa iska soo gaabinhayaa. Culimo marti noo ahna way noo joogaan. Ilaahay ha xafidiyo, Allaha barakeeyo culimadeena wiilasheedii oo meel dheer runtii ooga yimid xafladdan iyo ardadan inay si fiican maaragtay sawiijada uga qayb qaataan. Ayagana waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala iyo waalidiintooda dembigooda Allaha dhaafo, dembi waalidiinta Allaha dhaafo, raadkoodii iyo safarkaa dheer ay soo galeen Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Kelimad yar baan ardada u jeedinayaa. Waxbaa layga soo baray xaqiiqatan oo waan arkaynay culumtii kala duwneyd ee diinta Islaamka waa layga soo baray. Alxamdulilah, marka hore sabana Ilaahay ku mahadisaan. Waa sharaf iyo qiimay idin tahay idinka iyo waalidiintiinii iyo markiskaad ka soo baxdeen iyo culimadii soo waxbartayba. Yaysan noqonin arrintaas maadaama aad takharujdeen oo hadda aad maaragtay shahaada ka qaadanaysaan markiska Zayd ee Madrasada Salaam, in halkaa waxbarashadiina aad kusii joojisaan ma aha. Khayr Allaha siiyo Sheekh Faysal baa nagala jooga jaamacaddii Salaam, Allah barakeeyo. Waan maqlayseen ballanqaad buu idiin sameeyey. Waa inaad ku hirataan sida jaamacadihii aad u xaadiri lahaydeen oo cilmiga hore uga sii wadan lahaydeen. Qofkii iyo u saamixi weyday inuu khaarijka u baxo, haddana xalaqaad baa jira oo masaajidda iyo culimmadaynu waa inoo joogaan. Kutubta xalaqaadka aad sii daraasaysaan oo sii wadataan. Allah idan barakeeyo. Ha isdhihina cilmigii maaragtay waad koobteen, weli wax badan baa idinka sii maqan. Allah idan xifdiyo, Allah idan barakeeyo. Waalidka waxaan leeyahay idinkana Allah idan barakeeyo. Awlaadan maanta takharujaysa waalidka dhalay Ilaaha barakeeyo. Waalido idinkana waa soo dadaasheen. Waman jahada fainamaa yujaahidu linafsi. Arrintaasna midhaheedu maanta waad haysaa. Yowma ma maanta aad ka baahi badan tihiin waxaa laga yaabaa oo maalinta aakhara inaad u baxsataan. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku ahaa: idaa maata ibnu Aadam inqadaca camalu ilaa min talaat. Saddexda waxaa ka mida marka waladu saalixu yadcuu lahu, waladu saalixu yadcuu lahu, inuu Ilaahay awlaadiina idinka dhigo. Meel fiican baad soo gaarsiiseen, inaad juhdigiina sii garataagnaataan oo sii wadaan ilaa maaragta Ilahay baa ka qofsado. Idinkana taasaa idinkula dardaarmahayaa. Macallimiintiina waxaan leeyahay wax soo baray, shukran baan leeyahay, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin ciseeyo. Idinkuna wixii tawjiihin ee ardadaas dhammaanteenba maaragtay haddaynu nahay reer Ifada, aynu wiilashaas maanta takharuji haya aynu wixii tawjiihin iyo wixii maaragtay saaciideyn ku saaciideyn karna waxbarashada, iyaguna aan la sii kala taagan, aan kula sii dagaalan oran lahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagana ha barakeeyo saxafigeennan barakaysan mar walba khayraadka nagala qayb qaata, ka soo qayb qaatay isaguna baaruud Allaha barakayso waalidiintii iyo dambiisa waalid Allaha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, ayaa nagu filan, waano nagu filan. Dabcan waxaa noo soo hara waxay tahay Allihii meeshan maanta masjidadan xooga badan iyo khayrka fara badanna gaarsiiyey inaan awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahadnaqno. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruunii walaa takfuruun. Awalan Ilaahay baan ku xamdinaynaa, ku mahadinaynaa, u mahadnaqaynaa Allihii halkaana soo gaarsiiyey ee ardada maanta qalinjibinaysa, cilmigaa xumbaartay, cilmigiisa qaaday, baray, ee maaragtay khayrka farada badan Allihii gaarsiiyaan u mahadnaqaynaa. Uma aayaduu sheekhu akhrinhayay, sheekha nagu dambeeyey u akhriyey, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aayadda ayada ah dhammaan ardaydii wax baratay iyo mashaa'iikhdii wax bartay ayay taabanaysaa.
Iyo cid walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqoonu siiyey. Halkaa waxaa wax ka qaadanhayo qofkii aan wax aqaaninow ama aan diyaar u ahayn maanta inuu wax barto, khasaaradaa ku sugan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku caddaynayaa ciddii wax baratay ee Ilaahay aqoon siiyey iyo ciddii aan waxba garanaynin isku mid baa? Waa su'aal. Su'aashu maya waay. Haddaba wiilashan ama culimmadan maanta hadlahayaan ee cilmigan soo bandhigeen ee ardada ah, shalay markay wax garanayeen ee gacanta la qabanhayay ee la geynayay madrasada ee mashaayikhda loo geynayay iyo maanta mustawiibay joogaan? Jawaabtu waa maya. Saa darteeda cid walba oo cilmiga ka fadhiistow ee maanta inuu jahli ka baxa aan rabinow, waxaad ogaataa cid kaa dheeraysay ee maanta Ilaahay aqoon baray inaan la sinnayn. Intaa waa dardaaran weyn oo muhiim ah, khayrkaana uu taabanayo mashaaikhdii soo bartay ardada iyo ayagaba oon leenahay hor u socda cilmigana sii siyaasada. Tadxiitoon ku dari lahaa waxay tahay, markaan ducaysanayno waxaan u ducaynaynaa nafteenna iyo ahalkeenna iyo carruurta dagaan u ducaynaynaa. Aayad Qur'aan oo ducana aba waxaan leenahay: "Rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyuni wajcalna lilmuttaqiina imaama." Aayaddaas waxaan ugu ducaynaynaa nafteenna iyo ahalkeenna, carruurtaas inay noqdaan il qabowsigeed inuu Ilaahay nooga dhigo. Gabdhahan qabno, ilmahan dhallay, Ilaahay inuu il qabowsigeeda nooga dhigo. Dabcan ikhwaani, carruurta iyo eelkaa ma noqon karaan il qabowsigeeda ilaa wax la bara mooyaane. Xaqiiqan ardadaa noo taagan ee mashaayikhda yaryarka soo kacday noo taagan maanta waxay yihiin il qabowsigeed bay noo wala yihiin dhammaanteenna. Ehelkii dhalayna maanta waxay u yihiin il qabowsigeeda u yihiin. Taas waxaan ka qaadanaynaa in aan dadaalno, carruurta wax aan barno, fadhiga la istaago, aan wax la barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Waxaan leeyahay cilmiga carruurta ay qaadeen ay xumbaareen sadrigooda Allaha ku sugo, intii soo wax bartayna ajri Allaha ka siiyo. Xalfaddan intaa ka soo qayb gashay ee mashaayikhda ah, hadalka inaan ku bilaabay ahayd, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigaa soo bixiseen aad mar walba u taagan tihiin khayrka ah, Allah inaga abaaliyo. Oo aadna ku sharfan tihiin, culammada anagaa tihiin, dadka wax soo baray dadkan ayaa tihiin, dadka u taagan wax bara ayaa tihiin. Dhinac kasta oo looga yimi xafladdan culammada waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Allah ini abaaliyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Iska leh subxaana wa tacaala allihii na soo waafajiyey khayrkan gurigiisa inaan iskugu imaano oo maaragtay camalkan weyn ee qiimaha badan aan maaragtay aan gudan. Allahaasaa mahad iska leh oo maaragtay awalan wa aakhiran asagaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celin dhammaan mashaa'ikhda iyo ducaadda magaaladan Ifo dhammaantood jumlatan wa tafsiilan waan u mahad celinayaa. Dacwada iyo khayrka iyo maraakista iyo masaajidda iyo isku xirka guud iyo maaragtay khayrka dacawiga, nashaadka, towxiidka iyo wanaagga say maaragtay ay iskugu kaalmaysanhayaan ay u wadaan, ayadana waan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celini dhammaan xuduurka meesha soo xaadiray ee odayaasha ka mid yihiin, dhalinyarta ay ka mid yihiin, ayagana waan u mahad celinaynaa. Ardadii soo waxbaratay ayagana sidoo kale waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda, Baaruud iyo maaragtay dadaalkiisa uu maaragtay xeryaha iyo Dhadhaab iyo soonahan oo dhan uu ka sameeyo, ayadana maaragtay waan u mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha karaameeyo, ha sharfo. Intaa ka gadaal, wixii la iskugu imaaday iyo hadafkii la iskugu imaaday waxay ahayd ardadaas maanta takharujahayo, bogahayo madrasada Zayd inaan maaragtay Aan moraalka aan u dhisno, inaan maaragtay kor aan u qaadno, aan xafladooda kala qayb galno, inaan dhahno maaragtay waad mahadsantihiin, horay u socda, camalka weyn iyo dadaalka aad samayseen, inaan maaragtay saa ku dhana. Muhiimaddu waa intaa, nin kastana wuu garanhayaa. Wixii la akhriyeyna waad arkayseen ardadu dadaalkoodii iyo juhdiga ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa ayadana shukrin mudan oona u ducayni oon u mahad celini sheekheeni iyo Madrasa Salaam Alislaamiya oo maaragtay magaceeda aad aragtaan meesha ku qoran, oo ardada shahaadooyinka ay qaadanayaan Madrasa Salaam Alislaamiya, oo ayada lafteedaba aniga aan ka soo takharujay oo maaragtay aan ka bogay. Sheekhii mudiirka ka ahaa ee camalka weyn ee jaliilka ee qiimaha badan sababta u ahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Sheekh Maxamed Daawuud inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahayna uu u naxariisto, Ilaahayna maaragtay Jannatulfirdows u geeyo, camalkanna camal sii socdo oo weyn oo sharaf leh Ilaahay inuu maaragtay ka dhigo, madrasadana furuuc kale iyo meelo kaloo fara badan Ilaahay inuu maaragtay ugu sahlo. Ayadana maaragtay mudiirka hadda Sheekh Cabdiraxmaan iyo naa'ibkiisa Sheekh Cabdiraxmaan, isagana labaduba Sheekh Cabdiraxmaan yaal baa la dhahaa, ayaguna Allaha barakeeyo shaqada ay wadaan iyo madrasada hadda si fiican bay nashaadaad badan bay maaragtay yay leedahay. Ilaahay ayagana ha xoojiyo oo Ilaahay ha barakeeyo. Ardada hadda takharujayso ee shahaadada qaadanayo waxaan leeyahay camalkiina sii wada. Madrasada hadda ثالثة sano waad bogteen, horay u sii socda. Jaamacaad baa waddanka awal meelaa loo aadayay, laakiin hadda waddanka jaamacaad fara badan oo islaami ayaa ku yaala. Waxaa ka mid ah Aljaamica Alislaamiya fi Kenya oo horaan la dhihi jiray RAF. Hadda jaamacadda marka hore Kajiado joogaysa, hadda laakiin furuuc fara badan bay maaragtay yeelatay. Mombaasay ku leedahay, Nairobi bay ku leedahay, Gaaris bay ku leedahay, Wajeer bay ku leedahay, Mandheera bay ku leedahay. Furuuc fara badan bay maaragtay yay samaysay jaamacadda, waana jaamacad islaamiga weeyaan, manhajkeedana waa manhaj qawi ah wey. Marka waxaan ardada ugu baaqi inaad ka faa'iidaysataan fursadda ayada, inaad maaragtay aad ka faa'iidaysataan iyo jaaniska asaga. Ardaygii ugu horeeye nasiib u hele number one noqdaana minxa daraasiya yaa la siini insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Minxa daraasiya yaa ardayga ugu horaba jaamacadda waan u sheegi, waana u geyni, anaana maaragtay arrintaa ballan qaadahayo, anigana qaybta qabuulka anaa u fadhiyaba insha Allah. Marka ardada, baaraka Allahu fiikum, ku soo dhowaada jaamacadda Jaamica Islaamiga, ku soo dhowaada, waxbarashadiinana horay u wada, maaragtay weli maaragtay halkaa iyo inagaga ekaanin, halkaa maaragtay inaga ekaanin. Sidoo kale way mahadsan yihiin Madaras Zayd, maaragtay mudiirkeeda Sheekh Mustafa iyo hay'at tadriis, macallimiinta oo dhan kulligoodba maaragtay way mahadsan yihiin. Dadaalka aad soo bixiseen eed samayseen horay u sii wada, siina nashaadiya insha Allah. Fa naxnu macakum biidni Illaahi albaari. Wixii tali iyo tusaaliya insha Allah. Maqarka madrasadana mar ayadoo maanta jamco weeye, ayadoo socota yaan maaragtay yaan soo booqanayna insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Allah ina barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka koowaad, markaskan aasaaskiisii waxaan uga jeedaa inaan sheego waa inay dadka dhiganaya laftoodu fahmaan taariikhda masaajidkii waqtigu bilowday xaalsay tahay. Ma meel hadda keli laga soo dhexgalaba mise waa markas caalamka qayb ka ah oo culimadiisii dadku soo saaray adduunka ka qayb qaadanayaan? Markaska waxaa la aasaasay 1413-kii rubcada habeen bacdal cishe, daruurkaasu bannaan weyna raggii markaa joogay dacwada waday ayay u qabteen islaamka. Ragga intaan xusuusnayo wax dhinta hadda ma garanayo. Labada nin ugu sokaysa, nina wuxuu joogaa Gaarisa, nina Bambaasa, nina Faarax baa la yidhaahdaa, Bambaasa weeye.
Nin Cabdullaahi Dhacs Mursal baa la yidhahdaa, qaybta dhismuhu noo qaabilsanaa. Intii kale dibaday kala aadeen. Masaajidkaas, markaskaas wuxuu shaqaynayey, marba suu shaqeeya waa isbedelaa jiray, 34 sano. Markii laga jaro 1447 oo hijiriga hadda uu marayo, 1413, 34 sano noqonaya, waa 92dii bay taariikhda noqonaysa. Markaskaas intaasuu soo shaqaynayey, ummad badan baa ka baxday, intii aasaastay iyo inta hadda saacaddan joogta iyo intii u dhaxaysa waa laha barakeeyo, waa u ducaynayna. Intii dhimatay ee ka soo baxday ama shaqo ka soo gashay, Allah u naxariisto. Markasku marka waa markas noocaasa oo waxaa weeyaan raggii ka soo baxay ay adduunka kala galeen, ummadda ay u shaqaynayaan. Markaska kolle waxaa isleeyahay maamulaha iyo ayaa ka hadli doona. Intaan ka ognahay laba nis baa la dhigaa. Haddii hal nis la dhigi lahaa 4 saac ee meelahaas noqon lahaa, inta 2 saac la bilaabo, inta saac la soo daayo, laakiin haddana dib baa loo soo celinaya, maalinka laba maalin baa u dhigmaa. Waana ila qumantahay maraakista in laga wada dhigo labada nisba, sababtoo ah 12 sanaan ku shaqaynaynay oo qofku uu kaga bixi jiray. Waxbaa la gaabiyey, waxaa la gaabiyey waa in la buuxiyo, haddii kale waa ka dhiman tahay ardaydii bay ka dhiman tahay, waa in la buuxiyaa. Ee marka qoladan sii wada hawsha iyada ah oo laba si xoog la saara, qiimo badan bay ku fadhidaa. Ee qodobka labaad ee ah ardada waxaa laga yaabaa inay wadaagin jaamacda, laakiin waa lagu boorin inay wadaadaan. Laakiin saan cilmiga ku soo barannay oo lagu muragaaday oo Sharif Cabdinuur iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo hebel hebel laga soo baxay, Sheekh Cabdinaasir oo hadda geeriyooday iyo ragga xalaqaad waxu bartay ahaayeen. Inta jaamacada aadimo inta kale intay is urursadaan macallimiintoodii baa joogta oo diyaarinayo laga yaabo. Waxaa la akhrisan karaa hadduu xataa macallinku mashquulo bacd almaqrib, bacd alcisha. Kolkaad cilmiga akhrisato waxbaa kugu taagan, kitaab baadan kaa dhaadhicin, kaasaa lagu bilaabi. Sanad kugu qaato, laba kugu qaato, xalaqaadka in la soo celiyo ood hoggaan ka noqotaan baa idinku codsanaya. Ninkaa jaamacadda ka soo baxa waxaa laga yaabaa ka cilmi badnaataan baa laga yaabaa, sida culimadeena marjicay wada yihiin, culimadii waaweyneyd. Arrintaa qoladii asaasiga waxaan rabaa inay fowjka noqoto hadda soo baxday, waan idinka sugaynaa haddii la yidhaahdo. Maalinba maado dula ama laba maado soo qaata, masalan naxwaha waktiga ku eka soo diyaariya. Waxaad ku xujisaan, maxaan ku idhaahdaa, maalinba kitaabkii aad isleeyihin wallahi kitaabka hebel baa ku fiican, masaajida fadhiista. Hadalkii waa labadii qodob baa yaraha dheeraaday, hadal maana rabin ziyaado ah. Ilaahay baan ku shukriyeynaa Allih subxaana suukaana keenay meeshan khayrka badan, oo u ducaynaynaa macallimiinta iyo waalidkii xoogga saaray ardadan, idinkana ilaah kuwa barakaysna idinka dhigo. Waxa aan doonayaa nin sheekh oo ka soo baxay sanadkii hore halkaa taagnaa, labada nin ee ka soo baxda madrasada ama madaarista, labada ruux ee ka soo baxa laba midun bay noqon: qof qondobsan oo habeenkii soo jeeday oo aan maxaan ku yidhaahdaa aan la fahmi karin, iyo qof culimo ah. Mar haddii juhdi laydinku bixiyey, aabbiyo waalid iyo maxaan ku yidhahdaa macallimiinba, ninkii maraakista ka soo baxa nin la gartaa noqdo oo culimo ah oo ummadda u tara oo nacfigiisa aan helno oo nu ducayno. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.